Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Manchester United cushaaqdeedu oo war dhul gariir oo kalaa usoo yeeray, iyo weliba heshiiskii Bruno Fernandes oo burburay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Klopp oo isagu ka hadlay Naby Keita iyo xaalkiisa. Naadiga kubadda cagta Inter oo soo diiday heshiiskii Vecino Inter looga wadi lahaa oo naadiga kubadda cagta United ay ku qaadan lahayd. Dayot oo kooxda kubadda cagta ee Bayer ay kusoo biirtay Arsenalna wadnaha goynaysa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo heshiis dhammaystirtay, iyo weliba Neto, goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, imise ayuu maqnaan doonaa? Iyo warka dhulgariirka oo kale ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Madrid aysan maqli karin oo uu shaaciyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadankaasi Faransiiska Noel Le Graet, kaas oo isagu uu sheegayo Deschamps marka uu shaqada ka tago kadib tababaraha xulka qaranka Faransiisku waa Zinedine Zidane. Kuwani waxay ahayn xubinta labaad ee wararkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona goolhayaheedu ayaa la tilmaamaya muddo garoomada inuu ka maqnaan doono kadib markii isagu ku dhaawacmay kulankii Beza, markaasoo isagu ka tirsanaa Copa del Rey, koobka boqorka wadankaasi Spain. Haddaba Neto ayaa dhaawaciisu waxa uu yahay mid kooxda kubadda cagta Blaugrana walaac ku abuuri kara, sababo ku aadan ninkan uu muhiim u ah safkooda marka Stegen uu maqan yahay iyagu ay isticmaali jireen. Jiradaas waxay tilmaamaysaa in isagu 3 toddobaad ugu yaraan uu ka maqnaan doono. Sidoo kale wuxuu seegi doonaa 16-ka ilaa iyo rubuc dhamaadka koobka boqorka, kaasoo xidigan isagu online up uu ahaan jiray marka laga hadlayo kulamada labaad sida Copa del Rey iyo weliba kulamada kale aan muhiimka ahayn. Kooxda kubadda cagta Barcelona kulamada muhiimka waxaa u ciyaara golhayaheeda ninka la yidhaahdo Marc Andre Stegen, islamarkaana Jidaaru Berlin ama derbiga Berlin ninka lagu naaneyso. Quique Setien ayaa la tilmaamaya inuu go-aansan doono ninka saddexaad ee goolhayaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, Iñaki Peña, ninkaasi inuu isagu isticmaalo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Blaugrana kulamada Copa del Rey la yidhaahdo markaasi iyagu ay qaadan doonaan. Juventusna waa laga yaaban yahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waa Ronaldo waxaan uu sameynayo waxay tahay waa wax waali ah, sababtoo ah ninkan wuxuu ka mid noqday shanta xidig ee ebid ugu goolasha badan caalamkan kubadda cagta. Ronaldo marka aan doon waa doon ku leeyahay, waxaan ka hadlayaa mid ka mid a kuwii ebid ugu fiicnaa ifkan soo maray. Kama hadlayo shaksi caadiya, shaksi dadka qaarkii combyuter iyagu xitaa ay ku nisbeeyeen, islamarkaana ay ka yaabeen sida uu isagu grinta iyo ruuxda ay ku jirto, islamarkaana isagoo kale caalamka kubadda cagta aan laga soo helaynin. Cristiano kaalinta shanaad buu kasoo istaagay baa lagu leeyahay liiska taariikhda kuwii ebid ugu fiicnaa toddobaadkan, kadib markii goolal uu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Portuqaaleeskan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juve Bianconeri in laba gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee iyadu Parma. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya Roma gool inuu ugu shubay, waxaana tani ay ka dhigan tahay Ronaldo isagu inuu dhaliyay 737 gool, isagoona sidoo kale 1029 kulan keliya la ciyaaray. War waxa dhan aad sheegaysaan 700 lagu dhalinayo, war keliya war fiiri, 1029 kulan marka la ciyaaray ayaa lagu leeyahay 737 goolayaal. Ma ninka kale goolhayo kalaad kasoo heleysaan, gool dhaliyo kalaad kasoo heleysaan Yurub oo idil kama soo heleysaan. War caalamka idil haddaad ka raadisaan xitaa kama soo heleysaan. War rikoorada uu raadinayo miyaad? War waxaa la raadinaya waxay tahay maaha waxaan ka hadlayo waxyaaba iska yaryar. Puskás ninkii aad taqaanadena weynaa ayaa la raadinaya rikooradiisii. Romario la rabaa in lagu daro de ma ninkaas oo kale. Marka Cristiano waxa uu ka mid yahay marka kuwii ugu fiicnaa ebid soo maray kubadda cagta, sida ay ku waramayso shabakada la yihahdo Reg Sport Soccer Statistics Foundation. Islamarkaana ninka la tilmaamayo waxa uu ka saramaray weeryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba haliiga hore ee Real Madrid, ninka la yihahdo Cristiano. Ninkii Jarmalka la yaqiinay Gerd Muller rikoorkiisii meel baa lasoo dhigay. Ninkii Muller ahaa waa lasoo laalaabay, 735 buu lahaa, waa laga saramaray. Dhowaan ayay ahayd markii Cristiano isagu 700 uu gaaray isagu Laakiin waxyaabahaas oo idil waa uu dardaray. Haddaba haddii aanu eegno liiska xidigaha iyagu ugu fiican, islamarkaana haddii aanu ka hadlayno ninka kaalinta sagaalaad ku jira waa ninka la yidhaahdo Tutu Marvilo. Sidoo kale 575 ayaa laga hadlayaa. Stiller oo 575 isaguna la leh. Sidoo kale Diig ayaa isaguna wuxuu leeyahay 576. Lionel Messi kaalinta toddobaad buu ku jiraa, 717 ayuu leeyahay. Gerard Muller waa la dhaafay, isaguna 735 buu leeyahay. Sidoo kale Cristiano ayaa kaalinta shanaad dhex jiifo, waa libaax dheerta jiifa, banaanka ayuu yeelaa, maaha wixii xaqiisu nin laga hadli kara maaha, waayo 737 gool buu leeyahay. Puskás oo isagu 746, maxaa uga harayba? Pele baa lagu socdaa rikoorkiisa 767 markaasi la tilmaamayo. Romario ayaa usii dhimanoo 772, waana dhalinaya. Waxaas miyuu u daahaya xilciyaareedkan hadduusan dhammaynin kan kale? War waxa dhan oo lagu leeyahayba isaga ka xigta kaalinta koowaad 805 gool ayuu haystaa ninka ugu sarreeya, Joseph ninka la yirahdo Bican, ninkaas ayaa kaalinta koowaad ku jira. Marka Ronaldo waa Ronaldo, waa absolutely waa laacib fantastic ah. Real Madridna waxay dhamaysay xidiga la yidhaahdo Vallejo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Malaga ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya, sida ay ku waramayso idaacadda Onda Cero ee wadankaasi Spain. 19 jirkan ayaa la tilmaamaya in heshiiskan 3 sano qalinka uu ku dugay, islamarkaana garoonka Santiago Bernabeu uu markaasi uu ka tirsanaan doono, laakiin haddana maaha mid sii joogi doona. Durba waxaa loo diray amaha lagu siinayaa Deportivo La Coruña, halkaas ayaa la leeyahay xilciyaareedku kusoo dhammaysan doonaa. Marka uu soo laabtana meel kale la geyn doonaa, shub ayuu noqon doonaa. Kadibna warnaad naadiga kubadda cagta Real Madrid baryahan maara looma helo, xidigo badan bay suuqa kala wareegaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Malaga ayaa xidiga kala soo wareegtay. Shayaatiin alxumarna waxay ku fashilmaysaa baa leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milan, ninka la yidhahdo Vecino, ee dalab ay ka gudbiyeen, isla markaana Sky Sport waxay ku waramaysaa dalabkeedii in la soo diiday. Shayaatiin alxumar ayaa la tilmaamayaa ninkaas 28 jirka inay doonayeen in si kumeel gaar ah ay markaa qadkooda dhexe ugu dhudhuujiyaan, oo markaas Scott McTominay xidigaasi cajiibka ah iyagu markaas inta ugu soo laabanayo ayay doonayeen in markaa isku furdaamiyaan, laakiin Inter Milan way soo diidayo, waxay leedahay Vecino ma direyno. Naadiga kubadda cagta Napoli ayaa sidoo kale doondoonaysa isla markaan rabta safkeeda in iyagu ay ku adkeyso. Markaa San Siro ninka la yidhaahdo markaa Vecino garoonka San Siro kama baxayo, wuu sii joogi doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal waa laga habaarsanaya, naadiga Bayer ayaa ka habaarsanaysa. War Bayer maxaa ku daba dhiga Arsenal? Ninkii Dayot ahaa, difaaca kooxda kubadda cagta Leipzig ee wadankaasi Jarmalka ayaa la tilmaamaya waxaaba doondoonaysa. War Jarmalka kii usoo baxaba Bayer baa Ilaahay daba dhigay. Marka naadiga kubadda cagta Bavaria Bayer ayaa leedahay Arsenal ayay wadada u geli doontaa, markaasoo Dayot ay qaadan doontaa. Idinkaa qaadan waaye Arsenal, muddaad lahaydeen waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, wixiin waa rabnaa. Idinkii Manchester United dadku saf baad ku jirtaa, maalin walba waxaad tirahdaan waa rabnaa, waxna ma qaadataan. Haddana naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal ayaa leeyahay marka xidigaa ay doondoonayso 21 jirka Leipzig isagu safkeeda ka tirsanaa. Shabakada Sky wadanka Jarmalka qeybta laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Bayern in dalab ay ka gudbin doonto, markaas suurtagal ay tahay 40 milyan ninkan lagu qiimeeyo in heshiis ay ka gudbeen, isla markaana ay kusoo qaataan. Nadiga kubadda cagta ee Leipzig dood kama qabto xidigan, laakiin waxay doonayaan ninkan isagu inay sii haystaan ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka, maadaama ay u tartamayaan horyaalka iyo tartamo kalena ay ku jiraan. Marka nadiga kubadda cagta Leipzig waxaa leeyahay xidigeedii difaaca Arsenal Bayern hadday timid Arsenal maxaa u yaalla hada? Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, isaguna wuxuu ka hadlayaa dhaawaca ninka la yidhaahdo Naby Keita, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kulamada soo aadan haddii uu ciyaari karo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Wolves. Oho, walle caawa meetingka waa loo yaabaa. Haye, insha Allah falaqeynta dib baad ka daawan doontaano, caawa waa Jimce. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyadu markaasi Naby Keita, xidigan cajiibka in kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool isagu ciyaara, in weli dhaawac uu ku maqnaanayo, islamarkaana kulankii Sheffield ayaa la tilmaamaya isagoo u diyaar garoobaya ninkan xanuun uu soo gaaray, islamarkaana dhaawac dhanka markaasi muruqa la haleelay. Kadibna ninkan 24 jirka ayaa la tilmaamayaa dhowr kulan isagu inuu ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka Jarmalka isagu u dhashay oo shirka jaraa'id kaga hadlaya isagu wuxuu sheegay ninkan weli inuu ku fashilmay isagu xidigan in awoodiisa uu helo, laakiin haddana kulamada soo aadan suurtagal ay tahay isagu in la arko. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay suurtagal inaysan wayn kulanka Wolves inuu ka qayb galo. Sidoo kale James Milner ayaa sidoo kale uu sheegay inuusan ka qayb galin tababarka. Sidoo kale Keita waa uu maqnaanayaa buu leeyahay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiskana wuxuu rabaa wadnaha inuu gooyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid malaki. Marka waxaa leeyahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska, ninka Noel la yiraahdo, isagu wuxuu shaaciyay war lama filaana, kaasoo ah wuxuu tilmaamay tababaraha xulka qaranka wadanka Faransiiska ee soo socda Deschamps marka uu baxo inuu noqon doono Zinedine Zidane. Reer Real Madrid, malaha godkiiniibaa biyaha idinkugu soo galay. Odaygii Zidane ahaa waa baxaya. Hore markuu baxayna saad naqateen waa la arkay. Haye, laakiin hadda miya? Goormayd noqon doontaa? Cidi kama hadlayso. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid tababaraheeda Zinedine Zidane ayaa sanadihii lasoo dhaafay isagu naadiga kubadda cagta malaki waa uu adkeeyey, kadibna waa uu ka tegay, kadibna waxa wixii uu dhisay waa dumeen, haddana waa soo laabtay, waa uu dhisay mar kale koox adag oo malaki ah oo laga duceysanayo ayaa markana hadda Ilaahay kooxaha iguma soo aadiya leh ayaa hadda soo dhisantay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid tababaraheeda Zinedine Zidane ayaa warka laga sheegayo ninka loo jiray la yiraahdo xiriir kubadda cagta wadankaasi Faransiiska, ninka madaxda ka ah oo isagu la hadlayay Canal Plus ee wadanka Faransiiska, ayaa isagu wuxuu sheegay Zidane isagu inuu noqon doono tababaraha soo socda ee xulka qaranka wadanka Faransiiska ee Deschamps isagu ku xiga. Wuxuu yidhi haddiiba waqtiga noo suura galo, Zidane waa tababaraha kale ee wadanka Faransiiska, waa mid markaasi biyo kama dhibcaana sheekadu Real Madrid waad maqlaysaan. Wuxuu yidhi ilaa hadda ma jiro buu yidhi wax niyo ku saabsana in la bedelo Deschamps. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay Yuroga soo aadan xitaa marka laga hadlayo Qatar 2020-ka, kadibna waxa dhici doona ma ogi buu leeyahay. Maalinta Deschamps uu isagu go'aansado Faransiiska ama uu diiday heshiis inuu cusboonaysiiyo, Zidane wuxuu noqon doonaa doorashadeena kale. Reer Madrid Allah idin aruuriye. Marka war goordhaweyd ay qortay jaradada Sun ee wadankaasi Ingiriiskana, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu qalbi jab, hadde waa qalbi jab ku ridaya, sababtoo ah sidee qalbi jab ugu ridayn wixii ay Ilaahay ka baryayeen? Qaar baa de lalahaa Ilaahay noo keen, qaar baa 9 saac habeenkii kusoo qarwi jiray, qaar baa lahaa habeen kastoo maaragtay Bruno, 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 Brunihii. Warkan waxaa leeyahay war aan qurux badnayn ayuu yahay. Shabakada The Sun ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay qoraysaa naadiga kubadda cagta Manchester United heshiiskeedii burbur amaba u burburayba ama qarka uu saaray inuu burburo. Sababta jaraddu waxay ku waramaysaa in Bruno Fernandes xaalkiisu uusan qurux badnayn heshiiska ah, sababtoo naadiga kubadda cagta United ayaa leeyahay wadaxaajoodkii ilaa hadda waa uu socon kari laayahay. Unitedna waxay diidan tahay inay bixiso qiimaha 68 milyan ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Sporting Lisbon ay dalbanayso. United waxay soo bandhigtay 42 milyan dhibic iyadu markaasi shan inay bixin doonto isla markaana siin doonto, laakiin waxaa la sheegay 8 milyan ay ku xidhnaan doonto abaalmarinadii waxaa ninka horumar uu sameeyo. Sporting 68 milyan haddaa la ii keeno farta idinka saaraya buu leeyahay. Laakiin reer Glazer, ninka ugu sarreeya, ninka dheer tinta gadaal ka xirta, ninka dheer ee baalaha, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo 68 milyan ma jirto, waxaan ku bixinayaa 42 milyan, 42-diina milyan qaataysa reer Sport haddaad tihiin. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester United, ninka qoyskooda ka tirsan ee madaxda ka ah naadiga United, ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba in lacagtaasi aysan ogoleen inay bixiyaan. The Sun waxay ku waramaysaa in qarka u saaran yahay heshiiskaas inuu burburo, xaalku uusan qurux badnayn. Warkeennii waa nagayntaa.